Warbixin aynu kaga nasanayno arrimaha kacsan ee siyaasadda Somaliland, kuwa Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa hadalhaynta badani ka taagan tahay ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, oo iyadu noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey meelo dilal aan la garanayn ficilada iyo waxa sababaya ay ka dhacayaan, oo dadku ay maqlayaan hebel baa la deldelay, hebel baa halkaa lala tegay oo lagu soo dilay, iyo sidoo kale qarax baa halkaa ka dhacay. Haddaba xiisadaas iyo wararkaasi wax ka duwan aynu wada daawano ama se aan idiin soo gudbino. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu qiyaasaa, sida ay dadka yaqaan ee aqoonta uli sheegaan, inuu yahay siyaasiyiinta 70-ka kor u dhaafay marka da-da laga hadlayo, laakiinse haatan marka maanta la joogo sida 20 jirka ama 25 jirka socodkiisa, orodkiisa iyo kaftankiisuba uu yahay, sida ay sheegaan dadka yaqaan. Taariikha caadi oo iska dhacay ayaabaa waxaa ugu horeeya inuu madaxweynuhu maalintii ugu dambeysay orod aw la sameeyey ciyaartooyada qurbajoogga reer Somaliland ee ka yimid waddankaasi Ingiriiska. Hore madaxweynaha Somaliland waxaa ugu yaalay rikoodho ah gole wasiiro oo uu horkacayo inuu qaarkood socodka kaga dheereeyey. Sidoo kale rikoodho waxa u yaalay inuu Mo Faarax isagana la orday. Sidoo kale waxaan ka maqnayn inuu fardafuul noqday oo uu faras fuulay, isagoo la sheegay taariikhdiisa hore inuu geeljiro fardafuul ahaa. Sidaasi oo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland sameeyaa socoddo ayna bulshadu inta badan ka filaynin, oo ah inaad aragto isagoo laamayda gawaadhida dhex socda, sidoo kale inaad aragto maqaaxi lagu shaahayo inuu iska soo galo. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen waxay shacabka reer Somaliland la qabsadeen inuu madaxweynaha Somaliland sameeyo. Ka daran oo haddana tanaa timiday, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo ka mid ah siyaasiyiinta Geeska Afrika madaxda hogaaminaysa ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ama mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalkaasi Etoobiya ee caro Soomaaliyeed habeen lugeeya dhexdeeda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, isagoo ay hareero socdaan marwadiisa, madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay dowladdiisa xubno sare oo ka tirsan. Sidaasi la mid a madaxda Soomaalida oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka mid yihiin ayaa iyaguna haatan bilaabay ficilada madaxweynaha Somaliland ee ah in socodka ay bulshada ku dhex maraan ama iyaga oo socda laga soo duubo, wala aan looga baran madaxda Soomaalidu inay kamarado iska soo duubaan iyaga oo socda. Sidaasi la mid a 80 jirka ka taliya waddanka Uganda, madaxweyne Museveni, ayaa isaguna ficil kale oo mucjisale kusoo bandhiga marka uu nasiimaha gaarkaa qabo, kola uu loo eego, sidoo kale kola uu jimicsado iyo kola uu dadka dhex ordo. Waxaa la isweydiin karaa hogaamiyaasha militarigu ama askarta ah maxay hogaamiyaasha sifilka ah ama dadka bulshada ka dhex yimaada ee iyagoo aan tababar qabin kaga duwan yihiin? Cimrigu waa 80 iyo wax la mid a marka la joogo Museveniga waddanka Uganda ka taliya. Haddana Kenya iyo sidoo kale Eritrea ayaa iyaguna socod luga ku muujiyey inay yihiin dhaqdhaqaaq isku mud ah oo madaxdu ay inta badan iminka muddooyinka ugu dambeeyey la arkayo ficilka madaxweynaha Somaliland inay samaynayaan. Waa madaxda Geeska Afrika. Bal socodkan iyo xawaarihiisa ila daawo. Waxay samaynayaan israac dhaba oo ay ku muujinayaan in madaxweynaha waddanka Eritrea oo ah siyaasi aada u weyn haatan aw generationka cusub ee Geeska Afrika ka taliya ee ay hogaaminayaan Ruto iyo Abiye in ay odayaasha waaweyn ee geeska ka taliyana tallaabada meel la dhigi karaan. Maxay uga duwan tahay warbixintani warbixinihii hore ama wararkii toddobaadkii ugu dambeeyey geeska laga daawanayay? Waa madaxdii oo socod lug ah waxay ku arkeenba sidii madaxweynaha Somaliland geeska inta ku dhaqan oo dhan ay lugeynayso. Maxaad adigu kuman haysaa oo aad ku dari lahayd? Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Horn Cable.